Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, waxayna diiradda saareen arrimaha doorashooyinka dalka. Qoraal kooban oo kulankaasi kadib ay barahooda bulshada soo dhigeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha haatan u taliya maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxa ay ku sheegeen inay isku fahmeen in la dardargeliyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka si xor iyo xalaal ahna loo qabto. Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ku bogaadiyay doorashada senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si daahfuran uga dhacday magaalada Jowhar, sidaasoo kalena ay tahay inta golaha shacabka loo sinaado, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo intooda badan looga hadlayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo dhowaan bilaabmaysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Banaadiriga iyo gobolada waqooyiga ka dalbaday asbuucan inay dadejiyaan in doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya si ay u doortaanin guddoon iyo madaxweyne. Xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in la bilaabo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya magaalooyinka loo asteeyey in wax lagu doorto ay kormeereen xubno ka tirsan guddigan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable,